Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ah waxay ku yeesheen caasimadda Soomaaliya Muqdisho, waxayna warbixin kaga dhageysteen guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga dastuurka ee labada aqal, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha u qabsoomay guddigani.
Arrimaha dastuurka ee guddiga annaga naga horreeyey waxaan kala wareegnay dukumenti ay ka soo shaqeeyeen oo maaragtay guddiga ay madaxda u ahayd Xildhibaan Maryan Cariif ayaanu nagu wareejiyey hawshii ay qabteen. Hawshaas ayadaa ahayd oo ahayd saddex xul kala doorashadii barnaamijkii qaybtii intii ay ka gaareen. Waxa weeye barnaamijkaas waa qaadanay, waa la wareegnay, waxaana go'aansanay wixii la qabtay oo aan dib u eegid u baahnayn inaan ka gudubno, wixii dhimanna inaan dhammaystirno si dalka kale ay ugu soo baxdo dastuur ayagu ay leeyihiin ee maaragtay lagu qoro. Marka hore kulli waxaan go'aansanay inaan af Soomaali ku shaqayno oo uu noqdo vershinka la xiganaya oo la turjumaya inuu la noqdo Soomaaliga. Marka af Soomaaliga mar haddaan ku qorayno, hadda waxa weeye waxaad arkaysaa annagu inaan ka kaaftoonno. Awal dastuurku tobannaankii sano oo la waday arrimaha federaalka ee dastuurka wuxuu wareegahaya dalalka dibadda, dad ajaanibu gacanta ugu jiray. Waxaanu go'aansanay, dowladda Soomaaliyeedna u soo bandhignay, madaxda baarlamaankana u soo dhignay in ummadda Soomaaliyeed dastuurkan iyadu inay maal gashato, ayadu samaysato, ciddii gacan ku siinaysaana dabcan in dowladda Soomaaliyeed iyo sistamka madaxdeeda in loo mariyo wixii la siinayo. Sidaa daraaddeed muxuu ahaa codsigii iyo qorshihii aan samaynay December 2019-ka ilaa maanta laga bilaabo wixii aan ku socon lahayn oo aan ognahay Soomaaliya jeebkeeda inuu ka go'i karo oo ku salaysan maalin walba iyo safar walba iyo shaqo walboo la qabanahayo. Waxaan ku jaangoynay lacag 3,750,000 bay ahayd. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oo faraxa in dowladdii Soomaaliyeed iyo baarlamaanka golaha shacabku inuu oggolaaday 3-daa milyan oo annagu aan ku xoraynayno dastuurka Soomaaliya.
Sidoo kale guddoonka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo kulankaa shir guddoominayey ayaa sharaxaad ka bixiyey kalfadhiga labaad waxyaabaha usoo qabsoomay xildhibaanada, iyagoona xildhibaanada qaar arrintaasi ay ka hadleen. Ugu dambeyn ayaa guddoonka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu ku dhawaaqay in kalfadhiga labaad ee baarlamaanka uu xiran yahay, xildhibaanada ay gelayaan fasax muddo 2 bilood ah.
Insha Allah khayr. Marka aan kusoo gabagabay, dhammaantiina mahadsanidin. Waa yani kalfadhigaani wuxuu ahaa 5 bilood iyo bar. Dastuurku wuxuu nafarayaa 4 bilood, ugu yaraan 4 bilood yidhahda, laakiin kan wuxuu socday ilaa 5 bilood iyo bar. Mudanayaal, waxaan idin sheegayaa hay'ad alla hay'addii aan dhamaysanin hadda qorshaheeda waxaa loo yaabaa inay guuldaraysanayso. Maxaa allaale golaheeda shacbiga qorshihii uu sameeyey 3-da sano soo socoto saan u shaqayn lahayn oo waafaqsan mashruuc yani barnaamijka xukuumadda waa la sameeyey, oo weliba waxaa waaye kalfadhi kalfadhi ah, qaarkood bilbilay sameeyeen. Marka waxaan u baahannahay fulinteeda. Hadda sida waa guddoomiye Mahad uu idin sheegayay, baarlamaankii sagaalaad already waad ka dheerayseen, aan ka sii dheerayno. Baarlamaanka 10aad soo socda, waxaan leeyahay baarlamaanka 11aad soo socda aan jarajar dheer u dhigno. Meel haddii kibir soo noqonaya hala soo noqon. Marka aan cafiskii aan ku darano, bismi illaahi raxmaan raxiim, aan ducey aan ilaahu ummaddeena u toosi. Rabbi raxmaano xildhibaanadeena, rabbi raxmaano tawfiiq iyo amni khayr ilaahu sii, khayr badan ilaahu soo diyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kalfadhiga waa noo xiriya.
Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.